Waxaanu halkan ku wareejinaynaa deeqdii lacageed ee ahayd 53,000 oo dollar oo guddida abaaraha ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland usoo jaangooyey, annagoo ah guddida culimada iyo ganacsatada ee abaarta 2022. Waxaanu ku wareejinaynaa jeegga gobolka Sool guddoomiyaheeda. Ganacsatada aanu ka soo gurnay dhaqaalihii aanu ganacsatada ka soo gurnaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo runtii waktigoo nagu koobnaa iyo howlahoo nagu badnaa aanu ka codsannay inuu halkan noogu yimaado, soona socday masaafadan 182 kilomitir iyo ummaddiisa. Runtii qadar lacag ah oo kaga soo hagaagtay qoondadii ay qoondeeyeen guddida abaaraha ee qaranku oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenku oo gobolka Xaysimo ahayd 17% ayaanu 17,000 oo doolar ku wareejinaynaa.
Rugta ganacsiga ee Somaliland iyo culimadii waaweyneyd iyo ganacsatadii oo culimada uu ka mid yahay Sheekh Barbaraawi. Waxaan leeyahay guddidaasi horta halkii aa ka soo saarteen iyo dadkii aa ka soo qaadeen waa u ducayn in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagana waxa aanu ballan qaadaynaa ummadda tabaalaysan inaanu gaadhsiino lacagtaas. Lacagtaas waa 53,000 oo dollar. Waxaa loogu dhaamin doonaa biyo haddii raxmaadku da-ana wixii la isla gartay ee aan guddi ahaan dee
Halka maanta joogtay Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha Telesom, aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada isxilqaantay ee maanta halka timi iyo xukuumadda wada socota.
Maraynay guddidii ganacsatada, culimada iyo xukuumadda xubno ka mid ah oo siday tabarucaadkii ay guddidu ururiyeen, guddidaasoo madaxweyne ku-xigeenka qaranku hore wareegto ugu magacaabay oo fayswankii ama qeybtii koowaad ee tabarucaadkaas oo ay guddida qaranka ee gurmadka abaaruhu ee heer qaran ay qorsheeyeen, qoondadii kaga soo hagaagtay gobolka Xaysimo aanu sidnay, xukuumaddu ay ugu tala gashay. Iminkana waxaan rajaynayaa iyadoo roobkii hadda ay bilaabmeen in uu maaragtay inta hadhsan welina jiilaalkii aanu jabinin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.